Waxaa si diiran garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa loogu soo dhoweeyey Axmed Cabdilaahi Balalax oo ah xogeeyaha bariga London ee xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Berbera, maayarka degmada Ceel Afweyn iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Aynu ku soo dhoweynayno xogayaha bariga London, Axmed Cabdilaahi Balaleef, oo ka mid ah haldoorka aqoonyahanka qurbajoogta xisbiga Kulmiye. Runtii waa noo sharaf annagoo aqoonyahanka iyo dhallinyaradii.
Waxaan ku leenahay dalkaagii hooyo ku soo dhawo, Axmed Cabdilaahi.
Waxaanuna aad u soo dhaweynayna, insha Allah, Axmed Yare Siyaasi.
Leenahay dalkaagii hooyo ku soo dhawow, maalin fiican baad kusoo beegantay.
Waxay caddaynaysaa inuu nin ballaadhan yahay.
Waxaanu ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii.
Waxaan leenahay Axmed, ku soo dhawow, aad iyo aad ugu soo dhawow, waa guulaysan doonaa xisbigaaga, insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay Axmed, dalkaaga hooyo ku soo dhawow, annagu aad iyo aad baanu Kulmiye u taageernaa.
Waxaan si ballaadhan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntaa quruxda badan ee bilicsan aad ii samayseen. Maanta waxaa la bilaabay ololihii Kulmiye. Kulmiye wuxuu qabtay waddadan aynu taaganay baa ka mid ah. Meel walaynu istaagnaba Kulmiye waa lagu arkaya guushiisii iyo waxqabadkiisiiba. Qarankan shalayna waa la ogaa suu ahaa, maantana waa la garan karaa suu yahay. Haddii waxqabad lagu doortana Kulmiye maanta waxqabad baa lagu dooranayaa.
Xamse Caydiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.